Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismidaamin aha oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu weeraray xere ay degan yihiin qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taas oo ku taalla dhabarka dambe ee garoonka ciyaaraha magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid aad u xooggan lagana maqlay inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la ogeyn inta uu leegyahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxaasi uu sababay. Ciidamada ayaa la sheegay inay gaariga risaaseeyeen ka hor inta uusan qarxin, maadaama la sheegay inay ka shakiyeen qaabka xowliga ah ee uu ku soo galay goobta, maadaama ay yiileen baro koontarool oo laga sugo ammaanka xerada. Qaraxan waxaa kaloo uu khasaare ka soo gaaray dad shacaba oo isugu jira kuwa goobta maraya iyo dadkii degganaa xaafadaha kaaga dhow xerada. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan la xidhiidhnay si aan wax uga weydiinno arrintan ama qaraxan khasaaraha rasmiga uu sababay iyo ciidamada dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaaray ayaa ka gaabsaday, hase ahaatee qof goobjooga ah ayaa sidan u sheegay Raadiyo Kulmiye.
Xerada waa meeshaan qarax baabuura galay oo isku qarxay, ciidamada militarigaana degan. Wadadii hadda way xirteen oo cid faahfaahin ka ogaan kara mala. Dadna waa yaalaan, dad meedaa waa yaalaan meesha, laakiin loo dhawaado ma ogolo. Waa dhoohoyin ciidamo militariga qaban meesha oo jooga, waana xarunta xisbiga iridka dambe Jenaraal Daauud. Meesha xera cuuryaamiinta iyo xerada isku saaran yihiin, meeshaasna waa qarax baabuur. Boonti ayaa yaalo xerada albaabka laga galo waa, laakiin jagboonti yaro ku sokeeyo oo dooda camal ah meeshaas agteeda waa.
Markaa jagboontiga uu isku qarxiyo xerada gudaha uma gelin?
Maya, xerada gudaheeda maaha. Qarax markuu dhacayo dad wax oo qof wax xisaabi kara lama ahayn meesha, oo lagu kala cararay. Marka lasoo laabtana ciidamaha wadadii xira sooma. Hadda xaaladda iska degantaha, laakiin ciidamo militariya aa dhooban meesha uu joogo imaaday iyo kuwa hadda imaanayo, intaas waa ujeeda. Maya, waxay ka qaadeen ma ogi, laakiin meesha waxaa loo ogolyahay waxa baabuurtaas waa loo ogolyahay, laakiin dadka shacabka meel ka shisheysay joogaan oo adaal kilomitr camal u jirto oo soo dhaafi karin iyo baabuur.
Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay sheegeen in qof ka tirsan kooxdooda isqarxinta oo weerarkan fuliyey islamarkaana ay la beegsadeen xero qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin dhabarka dambe ee xarunta xisbiga, ayna gaarsiiyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay burburiyeen gaadiid dagaal. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan xarumaha ciidamada, iyadoo la xasuusto in 2 maalin ka hor ay weerareen xere ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, halkaas ay ku dileen askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo uu ku jiro taliyihii guutada 8aad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka.